Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, hal qiso oo baarinimada qusayda iyo dhiirigelin, insha Allah, ayaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Qisadan ku hormaraynaa. Intii xanuunsan caafimaad taama Ilahay u rajeynaya, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii dhimatay qabriyada Ilaah subxaana watacaala ha u waasiciyo, riyaadum riyaad janna Allah uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fitneeyo. Soo dhawaada. Qisadaani annaga dhan waana quseysaa, yar iyo weyn way quseysaa. Qof kasta oo maanta waalidkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu cimri u siiyey ama maaragta uu u daayo u nool yihiin oo dhan way quseysaa. Walaalo badan oo maanta ay ka faa-iideysana way jiraan, oo waalidkooda uu nool yahay, adduunka dushiisa ku nool yahay, aan ka faa-iideysanin, iyo walaalo badan ee maanta isdhahay haddii waalidka kuu noolaan lahaayeen waa ka faa-iideysa lahayd. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay baar hanaga dhigo. Ilaahay kuwa waalidkooda duco uga dhinto iyagoo faraxsan oo xaggooda ka faraxsan oo ka dhinto hadday ka hormaraanba Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Waxaa jira nin dhalinyaro ah. Ninkani wuxuu lahay xaas iyo caruur ayuu haystay. Maalin maalmaha kamid a gaari yar ku shaqaystana waa uu lahaa. Isagoo lacag yar haysta oo maantana shaqa la-aana iska jirto ayuu maalin maalmaha kamid wuxuu soo booqda hooyadiisa. Wuxuu u imaaday hooyadiisoo murugaysan, guriga hortiisa meel ahna saas maaragtay u fadhisa oo ay murug haysato, gacantana ku haysato warqad ayuu u imaaday. Wuu ka nahay, wuxuu yihi: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxay yihiin warqadahani? Maxay yihiin murugada iyo waxaan kaa muuqda waa maxay?" ayuu yiri. Hooyada marka waxay ku tiri: "Hooyo, waa warqadihii korontada oo korontadii guriga ayaa dhowr bil isku kay gaartay. Warqadani maanta waxay iiga timid qoryaha korontada, waxayna igu dhaheen haddii aad maalmahaas gudahood ku keeni weyso korontada lagaa goosanayaa. Lacagtaas layska rabana waa 500 oo riyaal oo lacag ahoo ma haysto, ma bixin karo." Yaa wiilkii marka hoosuu fiirshay, wuu xoogaa wuu murugooday. Wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaad ula hadli weysay walaal hebel iyo walaal hebel?" Walaalihiisoo meel kale jiraana. Marka intay xabad saa uga taabatay ayay waxay tiri: "Walaal hebel iyo hebel, adigan kaaga kalsoonahay hooyo, adigan kaaga kalsoonahay." Wiilkii wuu isla hadlay, wuxuu yidhi: 500 oo lacaga, 500 oo lacaga ayaa maamada laga rabaa maahano. Isagana 500 uu haystay oo islahay bishaan shaqa ma jirtee, ilmaha iyo balreer kusi kale waxay u islahaa. Isla markii jaa uu isla hadlo, qalbigiisa kula hadlay, wuxuu iska dhahay: "Lacagtan waa la bixin doona, dhib ma lahane, haddaad lacagta yar haysato iska bixido, meelaha keenaysa ma lahane, bal hooyana laabta u deji oo war yar oo anfaca u sheeg, lacagtan la bixin doonana u sheeg." Wuxuu yidhi: "Hooyo, lacagta waa la bixin doonaa, ha welwelin oo ha murugoonin, insha Allah Ilaahay baa irdaha kheyrka noo furaya, Ilaahay baa faraj noo keenaye, hooyo ha welwelin insha Allah." Waana tegay isla markiiba. "Hooyo, maca salaama," ayay tiri. Warqadihii waa iska heesta, kama uusan qaadin. Intuu sii socday ayaa maskaxdiisa waxay kusoo dhacday su-aal. Su-aashaas waxay leedahay: caawa haddii qof kuu soo martiyo oo marti kuu imaato, sow maada marti soorteen? Sow naaf umaada qasheen? Sow hilib umaada soo gadeen ugu yaraan oo cunto umaada karideen? Hooyadaama waxay ka liidataa qofka martida ee caawa aad marti soori lahayd? Su-aal noocaasa ayaa kusoo laabatay maskaxdiisa. Uu soo kala wareegay. Marka hooyo iridii xiratay ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Hooyo, warqadaha keen." Warqadihii u dhiibtay, gurigiisii uu tegay, lacagtii dhan meeshuu soo qaatay, shirkadii uu tegay oo korontada lacagta ayuu soo shubay. Isagoo murugeysa, isaga marka murugadii hooyo waa laga qaa, asagay ku wareegtay oo macnaha sida uu ku fikerayo waaye. Laakiin isla markaa su-aashaas kusoo dhacday oo hooyadiis ku laabtay oo warqadaha kasoo qaaday, yacni meel Ilaahay raalli ka yahay ayuu maray. Wiilkii lacagtii uu baxshay, isagoo habeenkii iska seexdo, aadna u yaro murugaysanoo shaqana aysan jirin, reerkii meel wuxuuga keena yacni ka fikeraya, ayaa isla maalinkii dambe meel waxaa meel dadka laga casuumayay oo casuumaadaheedoo oo dad uga yeerin ayuu tegay. Meesha marka tagay wuxuu ku arkay nin, markaas nin mansab sare leh oo isgaranayeen oo maaragta maasha Allah nin dhaqan ah meesha isku arkeen. Ninkii uu la sheekaysto: "Warniyow, iigu waran xaalka caruurta iyo xaafadda iyo ilmaha iyo hooyo iyo sidee le?" "Alxamdulilah, waa fiicannahay. Ka war noloshaada iyo xaalkaaga?" "Khayr, alxamdulilah, khayr, alxamdu." Ayuu kusoo koob. Ma u cabanayo oo ma dhahayo saanay tahay kanay midna ma dhahaayo. Ma fahanteen? Isla markiiba ninkani wax garad uu ahaa, maasha Allah, dadka wax garta Waa dad wanaagsan dadkaas Ilaahay aqliga uu siiyey. Dad waxaa jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala garasho uu siiyey oo markay qofka saa u eegaan ay akhrisanayaan, maaragtay, boodhigooda ay akhristaanba iyo wejigooda ay akhristaan, waxay ka akhrisanayaan inuu qofkani xaalad ku jiro. Isla marka ninkan jeeg uu soo qaatay, yacni jeegan oo maarata lacagta laisugu qoro oo bangiyada, jeegaas uu qoray dhadhag, wuxuu ugu qoray 50,000 oo riyaal buu ugu qoray. Meeshuu ninkaani 500 bixiyey, 50,000 oo riyaal ayuu u qoray. Aayarku u dhiibo, jeebsa gashtay. Hadhow markii xafladda laga baxay oo gaarigiisa uu fiirshee, 50,000 oo riyaal maaba lay siiyey. Wuu cararay guriga hooyadiisa, wuu cararay. Hooyadiioo saq dhexe hurdayda ayuu ridda kusoo garay. "Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma reerkiiba wax ku dhaceen? Maxaaskii wax kaaga dhaceen?" "Maya hooyo, kheer, dhib ma jiro." "Alla hooyo, markaan 500 kaa bixinayay, 1000 maxaan kaaga bixin waayuu?" dhahay. "1000 maxaan kaaga bixin waayey? Kheerkaan lasoo kulmay markaan lacagtii kaa baxshay. Hooyo, Ilaahay iridow ii furay, qof noocaasaan la kulmay, lacagtii laban laab intaasoo mar ayaan soo helay," ayuu yiri. Marka inta waxaad ka arkaysaa baarinimada waalidkaaga oo maanta kurbahayda aad ka faydo oo wax aad adigu markaas heli karto u kurbaysan. Wallaahi ducada iyo waxa lagu helayo iyo Ilaah subxaana watacaala kaaga raali noqonayo wax ka wanaagsan lama arko. Walaalahayga qaaligaa, in badan waxaan is idhaahdaa jahawareerka iyo waxyaabaha dadkeena haysta oo mararka qaar naga hor yimaada waxaa nala ka haystaa xagga waalidka. Dad badanna waxaa jira xagga waalidka laga haysto ayaa jiraan. Ilaahi subxaana watacaala wixii uu keeno oo maanta duruufta idinkala geyso oo isku meel aadnaan si kasta u wac oo si kasta warqab, laakiin maanta markaa waalidkaaga u dhowdahay ku noqnoqonayso, wax yarheed aad kala xishoohayn, meel dheer aad u marinaynin, aad u tegayso, jeebka aad u gelinayso, waxaad siin karta aad siinayso, aad duca ka dalbanayso, aad xanaaneynayso, aad nolosha ku noolyahay og tahay, wuxuu cuna aad og tahay, wax ka fiican lama arko. Allahu akbar. Ilaahi subxaana watacaala waxba lama inuu maaragto maanta labadeeda waalid, aniga midaa iga fog, labadeeda waalid mid baa iga fog, midna maanta waa ila joogaayo, waa qof aan arki karo oo maasha Allah, midna waa iga fog yahayo intaasoo sanan halow ilaa maahane aanan u tegin ayaa jirto. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo dad baari ah oo waalidkooda ixtiraama, oo waalidkooda u naxariista, oo waalidkooda u dhimriya, oo mar walba la xiriira, oo mar walba ogaada, oo intay safraan mararka qaar u taga. Yacni Allaha naga dhiga haddiiba noloshu in meel lagu wada laisku ag dhawaad ayna saamaxaynin. Waa dad badana waxaa jira waalidkooda caasi ku noqday, waalidkiiyo nool oo maanta heli kara oo la jooga oo duco ay ka qaadan karaan ka inkaar dalbada ayaa jira. Kuwaas waxaan leeyahay, inta waalidkaagu nool yahay albaab jannada ah ayaa kaaf kuu furane, ha iska xirin. Dad ayaa maanta waxay leeyihiin, haddii waalidka ii noolaan lahaa albaabkayga muusa xirnaadeen, oon albaabkaas maanta u furayn oo ducadii waalidka ay ka xiran tahay. Halkaas dhan gudbayaa waalidka qisadiisa. Haddaan iraa waa sii wadaya, kiliibka waa dheeraanayaa, dhiirigelinaa rabaa inaan ku daro insha Allah hadduu Alla idmo. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaa jiraan gabdho badan oo gabadha maanta codiisa duubtay. Gabadhaas waxay tiri, muddo intaasoo bilood ah, bilo 10 ilaa iyo 10 bilood waan xanuunsanayaa bay tiri, oo sariir ayaan iska sariiryaal camal iska hayay tiri. 10kaas bilood xanuunkii haya xanuunan la harsala ahay oon la hoyala ahay maahan, laakiin waa xanuun ihaaya oon sariir la saaranahay ayay igu tiri. Maalin kasta yacni waxaan is idhaahdaahay tiri, teleefoonka iyo waxyaabaha aa fiirsanayso iyo sheekooyinka dadka iska daa ayaan istiraa, haddana iskama deyn karo. Dikriga waan akhrinayaa, cibaadada waan akhrinayaa, haddana dadkii warkoodii waan dhegaysanayaa, wixii social media waan dhegaysanaa, halkaasaan jiifa ayay tiri. Marka waxaan isku kari lahaa inaan iska gooyo dadka warkooda, dabcan dadka la sheekaysto iyo inaan wax daawado ayaan iska goyn la-ah. Horta waxay tiri, filimaan ma daawado, laakiin social media waxba aan ku jira ayaan iska daawadaa, dikriga waan akhrinayaa oo waxay tiri maarata waan wadaa, yacni haddana waxaan iska goyn la ahay dadkan sheekadooda iyo wax fiirsigan iyo waxaana iska goyn la ahee, maxaa igula talinaysaa? Kaligaa maahan, walaalo badanna waxaa jira saasoo kale ila soo wadaago oo dhahaayo waxaan daawanaa iska goyla-nahay. Waxyaabo badan oo maaragtay qaarkood ay ila soo wadaageen oo runtii diintaba aan ku banaanin ayaa jiro.
Qaar marka macnaha gabdho waxay isleeyihiin waqtan waa gabaro ama waa dumaro, waxyaabo badanoo maaragtay aan ragga la weydii karinaa jiro oo dumarka isweydii karaan. Anigana waxay u maleeyaan dadku inaan maaragta aan markaas aan wadaad inaan ahay ama inaan garanayo ayay u maleeyaan. Markaas waxyaabaha qaar diintuba aysan baneyne qaar ku dhaqmaan isoo weydiinayo, waxaana iska reebi la ahay. Runtii marka waxaas kale ila soo wadaago, waxaan jeclahay inaan yacni qof waxaas ka hadlayo oo shiiq ah ama culumo ah inaan usoo qaado oo aan yacni wax ay diintu ka qabto shaygan qof u sheeg inaan soo qaadan jeclahay. Laakiin haddii lagu yiraa meelaan saaranahay, filinaa iska daawanaya, waa iska goyn la ahay, howl guriga ma qabsan karo, maxaa igula talinaysaa? Qofka bini-aadanka ah horta waxaa laga rabaa inuu ogaado time inuu ku socdo, time aa nagu socdo, time ayaa nagu socdo. Safar maanta bilbedel kasoo qaad, maanta waa safartay, sariirtan aad saarantaa ka kacday, meelaa u safartay, meeshaas magaalo aadan aqoon, magaalada dhexdeeda dad aadan ka aqoon haddaa u safarto oo antaad danka ama dhakhtar u aado ama dan kale ka yeelato, haddaa hoteel ka degto ama guri qofleed aad ku degto, inta dantaada dhammaysanayso way kugu duud dheeraanaysa. Waxaas leedahay marle waxay ma dhammaysto aan gurigeyga aan u noqday, ilaa qofku marti iyo meel cidla inuu joogo iyo suu dadka aqooni kuma jiri karo, moogtahay. Waa miisaalan kaaga wadaa. Adduunka saasaan ku nahay. Runta markaa idin sheego, Ilaahay nafteeda iyo naftiina marka runta u sheego, adduunka waxaan ku nahay martiyaa ku nahay. Qof meel marti ah dabaq ka dhista ma la arkay ama daar ka dhista isagoo marti ku jooga? Hadduu yidhaa gabar meeshaana guri ka dhisanaya, soo lalama yaabaayo. Annaga kolley dee bili-aadan ayaa nahay, meel noo soo jirana ma ogin. Nafsadanada maalin unbaa loo imaan doonaa, dhowaa dheeraa ciduna ma oga. Waxaa fiican marka inaad istiraahdo iska aamus intaa waxun sheegi lahayd, intaa cid xaman lahayd, intaa qof wax ka sheegi lahayd. Haddaad wax fiican sheegin inaad iska aamusto, walaal, wax ka wanaagsan lama arko. Midda kale, waxyaabaha la daawanayo waa waxyaabaha dadka waqtiga ka dhunshay. Waxyaabaha dadka waqtiga ka dhunshay waa waxyaabaha la daawanayo. Been idiin sheegi maayo. Maalin hore maaragtay meel maxad ahaan oon dhigano oo online aan ku dhigano oo bishii mar layskugu tago ayaa macalimada noogu weynoo maaragtay barnaamijkaas iyadu keentay, Gaarisay degan tahay, Nairobi bay imaatay. Marka dadka waxay weydiisay qof walba saddex wax uu iska kari la-yahay ama iska goyn la-yahay ha sheego, macnaha si looga waaniyo, looga dhiirigeliyo. Dadka waxay sheegeen waxaa u badnaay TikToka iska goyla ahay, Facebooka iska goyla ahay, Snapchat ayaan iska goyla ahay, mise Instagram ahayd maqan, labadaas aad mid kamid ahayd aan iska goyla ay ahaayeen. Qaarkood waxay lahayn waxaan iska goyn la-nahay sheekada iyo maalayacniga iyo socodka. Qaar waxay dhaheen waxaan iska goyla-nahay macmacaanka, sokorta iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waa wax la iska dayn kara, laakiin dadka waxay u badnaayeen inay social mediaha ay ku waalan yihiin, TikToka, Facebooka iyo Instagram mise Snapchat miday ahayd, maaqa miday aheeday. Marka walaal, haddaad adigu go-aan qaadan oo inaa waxaan iska did aad ku talagelin, horta qof bili aadan oo go-aan maanta kuu qabanaya ma jiro. Waa inaa adigu go-aan qaadataa, waa inaad naftaada aad maaragtay intaad la sheekaysto aad tiri: "Alleele, maanta haddii tii Rabbi ii timaado, maxaan Alle u sheegayaa?" Xanuunkaas waxaa laga yaabaa haddii aad istikfaartaada badsato, dikrigaaga badsato, Allah subxaana watacaala aad tala weydiisato, inuu aayar aayar kaaga dhammaadaa macquul ah, haddii maaragta Ilaahay kuugu talagalo. Laakiin ka waran haddaada juhdiba samaynaynin ood fiilin iska fiirsanayso? Qof aan gurigiisa hool ka qabsan karin, waxba qabsan karin, sariiryaal iska ah, inuu haddana filimba maahee social media isaga dhex jiro oo maantana wax qof soo sheegta uu iska fiirsado oo TikTok iyo wax baktiya iska fiirsado oo waqtiga uu iskaga lunsho, waa wax xun oo aan fiicnayn. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa madoobeeyo adiga iyo gabdhaha kula midkaah oo dhan. Ilaahay dhammaantiin hanaga wada madoobay social mediaha. Waxaa fiican haddii aad wax ka faa'iidaysa inaad kheyr ka faa'iidaysato. Markaad istiri alleelehe iska mogdayn kartid, waxaad daawataa qisaska, muxaadarooyinka, dhiirigelinta. Waxaa jira kilibyo dhiirigelin ah oo markaad dhiirigelin ku qorto kuu soo baxaya, oo markaad dhegaysato in badan, maasha Allah, kuu soo baxaya. Aniga intaan YouTube soo gelin waxaa jiri jirtay weligeeba anugu dadka wax dhegeystaan horta ahaan jir. Markaa idiin sheego, akhriska waxaan uga badnaa jiray dhegeysiga, walow aan xataa aqrin jiray oo markaan dhoocisha ahaa Oo yacni taleefon inta badan lama haysane. Waxaan akhrin jiray buugaagta, joornaalada aan akhrin jiray. Waddankeena markaan joogay waa soo gada jiray waxaas, waan akhrin jiray buugaagtaan akhrin jiray, waana dhegeysan jiray inta badan idaacadda taa dhegeysan jiray. Hadda abtinawgaas hool ma haaya aniga inaan wax dhegeystaan jecel. Haddaan hool haaya xataa meelaan saarana waan dhegeysanaya. Weli waxaan jeclahay haddii markaas aanan qisas wax dhegeysanaynin, wax ka dhex diyaarsanaynin, waxaan jeclahay dhiirigelinta iyo waxyaabahaas inaan dhegeysto iyo qisooyinka waa iska dhegeysta, aadan dhegeystaa. Inaad iska dhegeysataa fiican, dhiirigelina way kuu noqonayaan. Adigoo hawshaada haysta oo waxaaga qabsanaya ayaa dhegeysan kartaa. Marka ma aha inaad social mediahan dee waa waqti lumis, waa waxa fiicnayn, waa wax waqtigaa kula cunay, waqtigaa kaa qaadanayo waaye. Marka qofka markuu jiran yahay oo meel saaran yahay, waxaa la rabaa inuu asagoo go-aan qaato, inuu asagu naftiisa uu cilaajiyo ayaa la rabaa. Runta markaa been been iska dhow, runta idin sheego, dumarka Soomaaliyeed waa wada jiran yihiin dhammaantood, inta badan way jiran yihiin. Kuwa hadda waxaa jira dhowr iyo toban qof annagoo ah asxaabta adinka idinka mid ah ayay ka wada koobnaayeen. Meelaan iskugu soo galnay, kitaab wada akhrisanaynay, maaragtay, arbiciin wada akhrisana aan wada akhrisanayn. Maalmahan gabdhihii way kala daateen. Dee qof qof ka jiratay oo ilmo ka xanuunsadeen ama iyadu xanuunstay waa la yaqaan, laakiin dhammaan waa la kala daatay. Marka la kala daatay, gabar oo gabdhaha kamid ahna u akhrinaysa, khayr Allaha siiya. Gabadhii waxay tahay haddaan lasoo wada noqonayno cashirkii limaata loo diyaargariyo, cashir ma akhrina aniga, maxaa hal qof iyo laba qof ma u akrinay cashir? Haddii hal qof iyo laba qof ay soo haraari dhahan waa akhrisanayna, waa diyaari jir. Laakiin haddii saan loo kala daato, shal waaba rabteena, maxaa inku dhacay? Gabdhihii luuq u galgal, dhowr qofood luuq u galgal, maxaa idinku dhacay? Dhowr qof waxay ku dhaheen anaga waa ku xanuunsanayba, kitaabkii markaan cashirkii akhrisanaynay waaba ku xanuunsanay. Waa xadiis ya, maahan, ma ahan xataa maxaa la dhihi jiray, qur-aankii adiga ma waa axaadiista waxa arbiciin ku jiraan waaye. Marka dadka naga way wada xanuunsan yihiin, cilaaji u baahan iya ka dhan. Qof kasta inuu naftiisa cilaajiyo oo isagu Allah subxaana watacaala uu caafimaad weydiisto ayaa la rabaa. Dhowr gabdhood oo janalkayga qisooyin lasoo wadaageen oo aada u qaali adinka idin kamid aha jireen oo naftooda juhdi fara badan kusoo bixiyeen, Ilaahay subxaana watacaala jiro badan iyo xanuuno badan uu soo dhaafiyey, caafimaadkii ugu wanaagsanaa iyo leerta caafimaadka ugu macaanka badanna maanta haystaan, maasha Allah. Waayo qof markuu Ilaahay uunta isku xiro oo uu isagu naftiisa la jihaado, oo qur-aanka aqriyo, oo Ilaahay baryo, oo salaatuleyl uu dukado, oo weysada uu dhowrto, oo uu dikriga aqriyo, oo xilli walba afkiisa askaar ay noqoto, oo waqiila waqaala ka dheeraado, oo xan iyo balaayo uu iska daayo, oo marow wax dhegeysanayo, qur-aanka dhegeysanayo, iyo marow maaragtay muxaadaro dhegeysanayo, iyo marow afkiisa ka aqrinayo, iyo marow salaatuleyl dukanayo, iyo marow tii waajibkaa dukanayo uu qofku noqdo, Ilaahay intuu la garab galo wax kasta ayuu caafinayaa. Irid kastana Allah subxaana watacaala wuu u fududeynayaa. Maanta gabdho waxaa jiraan dhahaya markaan seexdo oo hurdada kasoo tooso, Ilaahay kun mar baan u mahadnaqaa. Waxaan ugu mahadnaqaya waxaan soo marnay kuleyn xilli aan hurdi kari weynay, aan seexo weynay xanuun daraadiisa, ee sidii wax waalan aan iska ordaynay, aan iska taahaynay xanuun daraadiisa. Maantana Allah subxaana watacaala intuu xanuunkii naga qaaday, caafimaadna siiyey, aan dareemayno leyrta caafimaadka, leyr macaan aan dareemayno, hurdadaasna aan ku macaansan, markaasoo kacdan Allah aan u mahadnaqeyno. Marka walaalahayga qaaliga, go-aanka qof asuu ku xiran yahay iyo in Ilaahay garab la weydiisto oo Ilaahay waxaan ku hay laga kaalmo weydiisto. Run ahaantii haddaa qaflad kusii jirno oo filin iyo balaayo lasii daawado oo wax lasii dhegeysto oo maanta dhan mashquul adduunyo, macna waxa aan adduunna kuu qabanin aakhirana kuu qabayn. Waxa ugu daran wax la qabto waxaan adduunna kaa soo gelayn, aakhirana ajir aada ajir ka helaynin. Adduunka waa la joogaa, waa loo baahan yahay camal adduun inaad shaqaysato maahano. Waxaan adduun kaa soo gelayn haddaa waqti kaaga dhuma ka waran? Haddana waxaa aakhiro aadan ajir ku lahayn hadduu waqti kaaga dhuma ka waran? Waa waxaa fiicnayn walaalahayga qaaliga aan iska waanino, aana ka waantoowno. Caafimaadka Allah baxsha, xanuunkan Allah subxaana watacaala ayaa qaada, laakiin juhdi iyo wuxuu u baahan yahay Alla bari iyo inaad in badan dadaal sameyso. Allah subxaana watacaala mu'minka waa la imtixaanaa, waana oo xanuunsadaa. Gaaladaa ujeedaana Ilaah ku gaaloobay way xanuunsadaan, laakiin wax ka caafimaad badan ma jiraan. Caafimaadkaas lagu faraqay iyo xoolahaas la siiyey, inkastoo badankood adduunka ku silacsan yihiin iyagoo gaalo ah Ilaahay ku gaaloobay, aakhirana naar uga horeysa, adduunkan aan wax lagu siinin ay jiraan oo rafaad iyo silac ku jira, kuwo loo raaxeeyey oo loo faajafaajeeyey ayaa jira oo kaale iska arag ah, oo kibirka iyo xoogga iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaamay ma garanayan lagu imtixaamaye haystaan ayaa jira.
Marka qofka muumimka wuu xanuunsadaa, waana la imtixaanayaaye. Waa in aad ogaato in imtixaan kugu socdo, inuu waqti kugu socdo, in aadan weligaa Allaha qof walaalkaa qalbiga wax ugu qaadin, xaasid aada ku noqon, aada dhihin qofkani caafimaad badana oo qofkani maaragta howlqabad badana oo qofkani aniga waa iga fiican yahay aada dhihin, nafsadaadana aadan liidin, ee anta Allihii ku uuntay hor istaagto oo gacmaha u taagato oo garab weydiisato, inaad wax alla waxaad qabsan karto aada qabsato ayaa lagaa rabaa. Qof yahow, intaad adduunka joogto qof waxtar leh aada noqoto. Maantaad aakhira tagtana waxaad isku daydaa intaad nooshahay, Ilaahay ha nagu duwe, in aanan ka tegin dembiyo gadaashanada na dhacarsada oo waaweyn. Waxyaaba yararka Ilaah baa noo dhaafaya, Ilaah baan kaalma weydiisanaynaa, naxariista Alla ayaan ku dhex noolnahay. Laakiin shirkiga iyo sinada iyo sixirka iyo balaayada waaweyn oo dhan Allah naga ammaangeliyo. Inta yaryarkaana Allah subxaana watacaala sunnada iyo waxyaabaha aan samaynayno oo Alla bariga ah Ilaahay ha nooga dhaafo dhammaanteen, inagoo saalim ah oo qalbi wanaagsan leh oo wanaagsan Ilaahay aakhira hana geeyo, jannat firdaws ha noogu irsaaqo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiin. Dhiirigelintaas walaalo badan bay anfacaysaaye, dhiirigelin ha u noqoto. Qofkaysa anfacaynin dee markuu dhageysto waa iskaga tegi karaa daawashadeeda, maaragta uu iska dayn karaa. Laakiin ninkii wax kala baxaya oo wanaagaas kheyr kale uu anfacayo ha qaato. Ilaahay baaba yiri, Nabiga sal ly slam ku yiri, waani intay waanadu anfacayso. Qofkii ay waano dan u tahay waayo isaga qaadanayo waani baa layiri dadka. Marka walaalahayga qaaliga, waa dhiirigelin oo waxaan idin leeyahay hore u socod wanaagsan. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.